Wacano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaybo ka mid a sanaaduuqda codaynta Somaliland oo dib looga soo celiyey deegaanadii loo diray kadib markii halkaasi ay israsaasayn ka dhacday. Israsaasayntaasi maxay tahay? Deegaanadiisa si Khaatumo hore ay u maamuli jirto, sidoo kale xilligan la geeyey sanaaduuqda deegaanka Fiqifuliye oo xilligan ay doorashada Somaliland ka dhacayso, iyadoo ay ku sugan yihiin maleeshiyada SSC Khaatumo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Imise degmo ayaa subaxii saakaha dib looga soo celiyey sanaaduuqda Somaliland kadib markii halkaasi ay ka dhacday carqalad u dhaxaysa laba dhinac? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Duleedka magaalada Hargeysama waxaa jira degmooyin laga diiday in sanaaduuqda la geeyo. Maxay tahay ulajeedka arrintaasi? Arrintaasi oo faahfaahsan iyo sidoo kale xogo muhiima ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya miyaa la ogolaaday in qaybo ka mid a sanaaduuqda la geeyo halkaasi ay degaan muwaadiniin reer Somaliland ah? Sidoo kale xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hanaanka sanaaduuqgeynta iyo sidoo kale guridda komishinka qaranka iyo sidoo kale sanaaduuqdu halka ay marayaan. Xaaladda xilligani xisbiga Wadani ma u bogay mise wuu u bogi waayey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada halkaa nagala socotaa oo Gurmad Media. Qodobada kale halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah arrimaha dibadda. Haddaynu eegno dowladda Maraykanka oo xilligan indhaindhayntii ugu weyneed ku haysa doorashooyinka Somaliland. Wafdi ka socota dalkaasi Maraykanka oo xilligani soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena raacay qaybo ka mid a sanaaduuqda. Hay-adda doorashooyinka caalamka oo xilligan wafdideedii tan iyo hadda ay la socoto doorashooyinka, dhanka kalena riboodada ay ka gudbisay, waxa ay riboodadaasi quseeyaan iyo dhanka kale maxay sheegeen hay-addaasi, sidoo kalena maxay tahay arrimaha xilligan ay sheegeen ee halista ku ah doorashooyinka Somaliland. Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Aqoonsigii Somaliland ee Itoobiya ay siin lahayd xaguu ku dambeeyey? Dowladda Itoobiya xillimay ku dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagaynaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, ma soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii shargaree. Halkaad nagala socota oo Gurmad Media. Aan ku bilaaba ee qaybo ka tirsan Somaliland ayaa subaxii saaka ahaa lagula kalahay sanaaduuqda Somaliland, islamarkaasna halkaasi ay ka dhacday rasaaseyn kooban kadib markii deegaanadii maalmihii dhoweyto dagaaladu ay ka dhaceen, kuwaasi oo kale ah Gocondhaale, sidoo kale Galgal, Shangeed iyo sidoo kale deegaano kaleoo ka xiga dhinaca Buuhoodle ay isku dayeen Somaliland halkaasi inay geeyaan sanaaduuqda, balse israsaaseyn ay kala kulmeen maleeshiyada SSC Khaatumo oo ku sugnayd duleedka deegaanadaas. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ku baaqayeen maleeshiyada SSC Khaatumo deegaanada ay ka arrimiyaan inaanay soo gaadhaynin codbixinta Somaliland, sidoo kalena sanaaduuqda halkaasi aanay ka qabsoomi doonin. Qaabka ay u diideen ololeynta iyo sidoo kale doorashooyinkii Somaliland ay soo socdeen ololeyntoodu bishii lasoo dhaafay. Haddaba SSC Khaatumo maleeshiyaadkaas ayaa xilligan ku dhawaaqay inay dagaal ku qaadi doonaan maalinta berriya deegaanada Qorilugud, Galgal, Shangeed, Buqdharkayn, Balli Cumar iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo Togdheer ka tirsan, kuwaasi ay sheegeen guud ahaanba inay uga digayaan shacabku inay codbixintaasi kasoo qayb galaan, subax horena faylasha usoo dareeraan. Carqaladan ayaa la filayay inay ku bilaabi doonaan maleeshiyada SSC Khaatumo deegaanadaasi, iyagoo garab ka helaya xilligan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanadaas. Ayay xilligani doonayeen inay dagaala ku soo qaadaan si ay u lumiyaan codka halkaasi uu ka helayaan asxaabta ku tartamaysa doorashada Somaliland. Guud ahaanba deegaanada xilligani ay doonayeen inay carqaladeeyaan maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa codka ugu badan waxaa ka helaya xisbiga Wadani, kaasi oo xilligani isbeddel weyn laga rajaynayo inuu Somaliland ka rido 5ta sanne ee soo socda. Si kastay haataba, maalinta berriya waxaa wadnaha farta lagu hayaa deegaano fara badan oo kala dhaca deegaanada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer, waxaana dhibta ugu badan ka taagan tahay deegaanada Shangeed, Galgal, Gocondhaale, Meygaagle iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga magaalada Buuhoodle. Dhanka kale ee gobolka Sool, deegaanada Boqdharkayn, Balli Cumar, sidoo kale deegaano kale Sool joogta ay ku jirto oo dhaca duleedka magaalada Laascaanood. Haddayn dhankaasi Sanaag eegno, deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale Goof, Jiidali iyo deegaanadii bilihii lasoo dhaafay dagaalada ku dhex mareen maleeshiyada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, guud ahaanba waa kuwo ku jira khadka guduudan ama khadka cas, islamarkaasna xilligan ay halis tahay in la geeyo sanaaduuqda doorashada Somaliland. Balse Somaliland ayaa qaadatay go-aanka ah inay deegaanadaasi geynayso sanaaduuqda codbixinta Somaliland aanay ka dhacayaan doorashooyinku, iyadoo raacisay sanaaduuqda ciidamo militariga oo gaaraya tiradoodu 500 oo askari goobtii walba. Somaliland xilligan ciidamada militarigu waxay sugayaan guud ahaanba goobahaas ammaankooda, waxaana difaaciyo dhufaysay ka galeen agagaarkaasi si muwaadiniinta ku sugan si xor iyo xalaal ay ugu codeeyaan madaxweynaha xilligan ay doonayaan iyo sidoo kale xisbiyada ay doonayaan. Dhanka kale haddaynu eegno dhanka gobolka Sanaag, qaybo ka tirsan oo xilligani laga abaabulayo waxa loo yaqaana Maakhir State ayaa xilligani Somaliland guud ahaanba geysay deegaanadaasi.
Sanaaduuqda codbixinta ee lagu tartamayo doorashada Somaliland, kuwaasi oo xilligan la doonayo in ay uga dhacdo qaab hufnaana. Tan iyo subaxii saakaha markay gaadheen sanaaduuqda deegaanadaasi, ma jiro wax carqalad oo ka dhacday, sidoo kalena wax dhibaato ayoo soo wajahday komishankii qaranka iyo sidoo kale ciidamada kala gaarka ayaa gelbinayay ma jira ilaa iyo hadda. Dhanka gobolka Sanaag iyo Bari u dhaxaysa xaaladdu hadda waa 100% mid degan, balse dhibaatadu waxay ka taagan tahay, sida horu soo sheegnay, deegaanada Jiidali, Goof iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca inta u dhaxaysa Fiqifuliye iyo sidoo kale Ceerigaabo. Gudaha magaalada Ceerigaabo xaafado ka tirsan ayaa subaxii saaka ha la diiday in sanaaduuqda la geeyo, inkastoo Somaliland ciidamadeedu ay si qasaba ku muquuniyeen halkaasi oo xaafadaha ay ka degaan beesha Harti magaalada Ceerigaabo. Dhanka Itoobiya haddaynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa xilligan sheegtay inay aqoonsiga Somaliland la sugayso doorashooyinka oo dhaco keliya, doorashooyinka dibna ay Somaliland la kala wareegi doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiskii safgaradka ah ee bilowgii sanadkana dhex maray madaxweynaha Somaliland ee hadda xilligiisu dhammaaday Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa xilligan sheegay inuu raaqibayo qaabka ay u dhacayso ama rajaynayo qaabkay doorashadu dhacdo keliya. Hadday hufnaan iyo sidoo kale nabadgelyo ku dhacdona, Somaliland ay noqon doonto mandaqad lagu aamini doono hantida iyo sidoo kale maalka Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay maal gashan doonto dekedaha Saylac, Lughaya iyo sidoo kale Bulxaar, halkaasna ay ka samaysan doonto saldhigyo military. Dhanka kalena Somaliland ay sii doonto aqoonsiga ugu ballanqaaday. Si kastay haataba, xilligan dowladda Itoobiya waxay ku dadaalaysaa ama ay sugaysaa sida doorashooyinka Somaliland ay u dhacaan oo keliya, waana aayadda keliya ay ka dhigan doonto tusaale iyo sidoo kale ku dayasho haddii xilligan doorashooyinka Somaliland ay u dhacaan qaab hufnaana. Dhanka iyo haddaynu eegno caalamka iyo doorashooyinka Somaliland, dowladda Maraykanka ayaa wafdi ay u soo dirtay doorashooyinka Somaliland iyo hanaanka ay u dhacayaan. Xilligani guud ahaanba waxay tabiyeen in doorashooyinka Somaliland ay ku socdaan qaabkii loogu talagalay, tan iyo haddana ay socoto hanaanka hufnaanta ay u socdaan doorashooyinka Somaliland. Waxyaabaha lagu ammaanay xilligan doorashooyinka Somaliland waxaa ka mid ah inaan lagu musuqmaasuqi karin kaara lasoo been abuuray, maadaama dadka xilligan codaynaya yihiin dad laga dhigay faro iyo indho, islamarkaasna qof kastaba la tijaabin doono kaadhka uu sito inuu leeyahay, iyadoo lagu eegi doono sistamka AI-ga ee cabiraya indhaha qofka iyo sidoo kale faraha qofka, kuwaasi oo ku lifaaqan xogta dhaatada ee ku kaydsan kaadhka qofka uu sito. Guud ahaanba waxaa adag in la musuqmaasuqo doorashada Somaliland, islamarkaasna xisbiga talada haya Kulmiya uu codad ku darsado, inkastoo markaa codadka la qaado hadhowto aanay damaanad qaadi karin hay-adahan caalamka ilaalinaya. Dhanka kale, hay-adda doorashooyinka caalamka Interpeace ayaa xilligani ku sugan gudaha Somaliland, islamarkaasna wufuud kala gaar iyo muraaqibiin u dirtay goobaha codbixinta Somaliland ay ka bilaabanayso, iyadoo doorashada Somaliland xilligan noqotay doorashada ugu saameynta badan le Geeska Afrika, indhaha Geeska Afrika iyo caalamkuba sidoo kale indhaha ay ku hayaan. Si kastay haataba, Somaliland xilligani waxay u jihaysatay dhankaasi oo dareeridda goobaha codbixinta. Berrita 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo ayay socon doontaa. Intaasi kadibna waxaa bilaaban doonta xeraynta tirinta codadka, waxaana soo bixi doona madaxweynaha mustaqbalka 5ta sane ee soo socday Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi inaga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay wacanoo wanaagsan.